Asalaamu calaykum. Dadka dhaho haddaana waxaas helin, waxaas waa u dhimana, waxaas waa ku waalana, waxaas waa haddaan meel hebel tegin, waxaan iyo waxaana noqona, hadafkooda iyo inay ayaga wax soo gaaraan isku xira. Dadkaas usually imtixaanay u yeertaan. Hebel haddaan waayo, way ii dhammaatay nolosheedii, waan khasaaray. Dadka dhahaan waxay u maleeyaan in ay favor isku sameynayaan ama ay jeceyl soo bandhigayaan. Qofkaas imtixaan u yeeranaa. Ilaahay inaad challenge garaysid maaha. Naftaada intay waxay u dhiman lahayd ama waxaa ku waayi lahayd aad ka fikiraysid, naftaada waxay heli karto iyo waxay u noolaan karto ka fikir, waxqabad ka fikir, horumar ka fikir, owlaadaada inaa u noolaatid. Maanta haddaa owlaadaada aabahood isweysiin, inaa naftaada khasaartid maaha, because hal qof keliya family-ga ka baxay. Owlaadaada, adiga, mustaqbalkii oo dhan, cumrigaaga inta dhiman, hal qof maa loo khasaaraa? Awlaadaada mid kastoo cumri gooniya leh wuxuu u bahdilmaya ama wax u gaaraya because aabahoodaa la waaye. So waxaa u noolaatid noloshaada ka fiiri, waxaa u soo kacdid, waxaa wanaajisatid, waxaa u dadaashid oo mirahoodii heshid noloshaada ka raadi. Maaha waxaa u dhimatid. Waxaan haddaan waayo, way ii dhammaatay, meel hebel haddaan teg waayo, waa baaba'ay. Fikrigaas waa fikri lagugu imtixaanayo. Mana dhihi kartid Ilaahay cibaaduu kuu abuurtay, adduunyadan cabath iskagamaadan imaanin. Marka ahaanshadaadii iyo joogitaankaagii abuur adoo kalaa markaa ku xirtid, waxa Ilaahay adoo kale equal idinka dhigu abuuray markaa ku xirtaa, dhahdi waaba ii dhammaataba haddaan waxaas helin, Ilaahay challenge garaynaysa. Marka iska jir. Dad badan cilmi inaynu u lahaynaa laga yaabaa. Noloshaadu way ka muhiimsan tahay, way ka muhiimsan tahay inay hal shay u dhimato daraaddeeda, ama wax aad adigu isku qofishay, ama camalaad samaysay. Camalkan hadduu wanaago, waa wanaag samey, hadduu uunan ii baasinna, anaaba baaba'ayba. Saas maa. Noloshu waa difficulties, waa laga baxayaa, jaranjaro socoto waayo, waa koraysaa. Marka waxaa u dhimatid ha raadinin ee waxaa u noolaato raadso. Fiiri noloshaada, awjuh badanay leedahay, wejiyo kala duduwanay leedahay. Hadday tan kaa anfici weyso, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Geesinimada ugu weynna waaye, geesinimada ugu weyn qofka aqbalo wax wuxuu la kulma u dhaho alxamdulilah, intaan keliya maya, okay waay, waxaan ima rabaan, anna ma rabo, waa rabaa, laakiin go'aankayga gaara inaan ka gaaraya, anuuna ayaga xumeyn, jir xumeyn, anigana caafimaad darre isku keenin. Marka geesinimada ugu weyn waa inaa wax aqbashid ood qaadatid dawey lagugula dhaqmo qaado, dhibaato mala. Qoraxdaasayto weji kale beri lasoo bixi doontaa, sanadka dambe lasoo bixi doontaa, sanadka ku xiga lasoo bixi doontaa. Sanad kasta ma adaan kuu ooynaya mase khasaaradiiaan ka fikiraya? Saanaa laygu sameeyey. Noloshaada dhan sheekay noqonay, laga sheekeeyo, sheekay noqoni. Saasaa laygu sameeyey, kanaa laygu dayacay, kaniyo kanaa la sameeyey. Sheekadaas intaan wadi lahaa, anigu Ilaahay baan leeyahay, Ilaahan la sheekaysanaa, Ilaahan wax weydiisanaa, waa dadaalaa. Wixii aan khasaarana waan aqbalayaa. Daruuri maaha wax kasta inaan helo. Daruuri waxaa ah inay nolosha ii toosto, meel qurux ka qaato. Intaana waa khasaarooyinkaygii, intaana waa horumarkaygii, waxqabadkaygii. Laba nololay kala tahay, laakiin intaas yartaa een khasaaraa u dhimana haddaa adig waayo, waa ii dhammaatay. Filmaanta Hindigaa ka fiirsatay, ka fikir adi xataa. Just waa wax lasoo diyaariyo, lagu duuba, laba qofoo isku dhimanaysa. Nolosha runta haddii noolaada la dhaho, taadoo kale noolaanayan. Marna way khasaarayaan, mar waxay helayaan. Go'aamada aa gaartidna waa go'aamo aa mirahooda adig ku noolaanaysid. Go'aankaa gaartid hadduu noqdo ka hore, qolaan fariisanaa, meel mugdiyaan fariisanaa, heblaaye hebel ama hebel hebelaa ka fikiraa, ama waxaasaan waaye, meelaan isku soo xiraa, maskaxdiyaa xirtay, wax alle iyo wixii faa'iido kugu jiraa meel ku xirtay, fikir aan isku dhalinaa, waaba iska waalinaaba. Taas caqli ma noqonayso. Inaa meel mugdiyo geesa fariisatid, ha way dhici kartaa inta yaree shaagga jiro inaa khasaaradii ku xanuujiso, laakiin meesha kasoo kac, qolka mugdigaa kasoo kac, kursigana iska fadhidi ka kac, laba ragca duko, Ilaahay weydiiso: Ilaahu, maaragtay, qalqi qalqigaaga ka mid ah ahay, wax uunbaa ii abuurtay, quruxna waa isiisay, imtixaanana waa isiisay, aan ku horumaro. Imtixaan baasidna wuu leeyahay, dhicidna wuu leeyahay, laakiin waxbarashadoo dhan maa loo joojiyaa? Maya, waxbarashadaada way soconay. Halka sanoo dhacday waa ku laabanaysaa, si fiican wax u baranay, waa ku baasaysaa. Hal san lee dib u dhacday, laakiin shahaadadaadi waa gaaraysaa. Hadday bachelor ahayd, hadday high school ahayd, hadday masters ahayd, hadday PhD ahayd, waa gaaraysaa. Hal sano oo dib u dhac kugu yimiday ma aha macno kuma noqonayso noloshoo dhan ku xirato. Marka adi maanta fikir, Gacanta maxaa ku haysaa? Waxaa u dhimanaysid maa gacanta ku haysaa, mase waxaa u noolaanaysid? Way kala qurux badan yihiin. Weligaa ha ka daba ordin qofaa u dhimanaysid, ka daba orad qofaa ku u noolaanaysid oo wax kula qabanaya, ama awlaadaada ha noqoto ama naftaadaba ha noqotaba. Naftaada u noolow, jafjafo, bismi illaahi araxmaan araxiim dheh, asbaxna wa asbax almulku lilah. Ilaahay bal weydiiso maalintan quruxda badanne, Rabbi maxaa isiin doontaa dheh. Bal fiiri, maalin kasta Ilahay weydii: Ilah, maanta maxaa isiin doontaa? Ilah, maanta maxaa igu manaysan doontaa? Waa waxaa u noolaanaysid. Ilaahay xataagiisa waa weyn yahay. Noloshoo dhanaa laguu qorxinayaa, yaa qadartiyaa laguu bedelayaa, aqdaari maaragtay maqdiyo dhan waa la bedelaa, qadar xunoo kuu soo socotaa lagaa qabanaa. Cabdigayga ay weydiisto, Ilaahay leeyahay, insha Allahu tacaala. Marka cashirkeena maanta wuxuu yahay: raadi waxaa u noolaatid, ha raadin, hana ag fadhinin, waqti badanna ha gelinin yaa waxaa u dhimanaysid, insha Allah. Waxyaabo badan oo cashirkan ku saabsanna marar kalean soo gelin doonaa, Ilahay hadduu yiraaho. I hope maanta inaan faa'iiday nafteedii adigaba inaan faa'iidnay. Aan raadino waxyaabo qurux badan oo u noolaano. Ayaamuhu way xadidan yihiin, sanado badan maba harinba qaarkeen. Raadi waxaa u noolaatid, janno aa shaqaysatid, adduunyo qurux badan, meel qurux badan oo caafimaadoo kasoo kacday oo buuq lahayn. Marka isweydii su-aashaas: maxaa maanta u noolaanay, berrina meel qurux kuu ah? Maaha maxaa maanta u dhimanay, waa licadna kugu dhaceyso, dib u dhac ummadda dhan waa ka hooseysaa. Beryaan nin saas u gal ka tegayo, saas bay iska tahay, hebel baa niyaddii ka raacday, ama waxaasay khasaartoo saasay ku noqotay. Taariikhda hadalkaa noqonay, dadku inay kugu hadlaana taariikhu noqonay. Isjafjaf, qof aanan dhibaato ku dhacaynin male. Cornerkaas ka kac aa fadhidid, raadi waxaa u noolaatid. Ankow smile. Noloshu markaa smile garaysa, qalbigaaga smile garayna, waxaa qurux baa u arkaysaa, wanaagaa u arkaysaa. Ka kac meesha, khayr oo dhan aa kuu rajeynaya iyo farxad iyo bedel khayr qabo, insha Allah. Asalaamu calaykum. Arrin kuugu taagan hadday jirto aa wax ka qaban weysa, ama muddo socotay oo aad kuu dhibaysa, ama imtixaan adiga kugu socda hadduu jiro, this is what to do, insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ina maca alcusri yusri sooma dhihin? Cusriga ama dhibaatada adiga ku haysato xalkeedii, ama haddaa ka nasan lahayd ama haddaa ka bixi lahayd, within waa ina wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Maaha shay aad sugayso ku xiga ma ah. Marka waxay ku xiran tahay in wanaagga aa gaartid ama marxaladaas aa ka baxdid. Waxay ku xiran tahay waxyaabaha adiga samaysid badanaa. Marka isku day in arrintaasi aa cafisid. Dad badanaa waxay isleeyihin haddaan qofkaas waxa igu sameeyey aa cafiyo, asxaanaa u fashay, ama taa helaysid aa miisaankeeda million times an ka badan uu ka badan yahay qofkaa cafisa wuxuu helay. Qofkaas dembigayaa laga tirtiraa cirkii dhulka hadduu galo. Adiga waxaa helaysaa maaragtay ajiro ka waaweyn, farxad adduunyo. Inay culayski qofka markuu dhibaato qofka tabanayo, culays jawaano oo waxaa saaran wixii lagu sameeyey ah, jawaanada qofkay ka deganayaan, qof nolol easy ku noolaanaya adiga waay. Marka cafiska si fiican u fahan, cafiska faa'iidadiisa adigaa helaysid, maaha qofka wax ku gaarsiiyey. Adduunyo iyo aakhirana nicmo aanan kaa dhammaaninaa gelaysaa. Ilahay qur-aankiisa ku ballan qaaday. Mana u cafinaysa ha lagu yiraa gabadhi wax cafisa ama wiilkii wax cafiya. Waxaa u cafinaysaa Ilaahay ballanqaadyadiisa saa ku heshid oo nolol dayiba ku noolaatid. Midda kale, dembigaaga iska tirtir. Dhibaatada ku haysato, bini aadanku waxyaabaha noloshiisa uu ku nool yahay waa waxay gacantiisu geysata badankiisa. Hadduu dembigaaga bato, noloshaada way xayirmaysaa, adiga dhan diiqa ku noolaanay, waxbaa un ku dhibaaya, dunuubtaadaa badan. That's why Ilaahay subxaana watacaala istikfaarka iyo nolosha qurxan iyo maalka iyo awlaadda iyo naciimka iyo waqaarka wuxuu ku xiran yahay dembigaaga oo yaraado. Mooruu dembigaaga bato, wax dhibaatooyinka a ku jirta u laabo, isxisaabi. Waxyaaba badan oo Ilaahay ku xadgudbaysa ama naftaada ku xadgudbaysa ama khayrkaaga aa ku xadgudbaysa kuu soo baxayo. Marka naftaada maaragta isheega, cafis u weydiiye, naftaada aad uga dadaal, adiga isku laabo markay xaalad kugu socoto ama aad dhibaato ku jirtid. Dadka aad dembiyada ka gashana haddaa cafis weydiisan kartid weydiiso, haddii kale ajraa loo shaqeeyaa la mid ah ama ka badan dembiga aa u geysatay. U duceeye, janno ugu duceeye, khayr ugu duceeye, wanaag ugu duceeye. Ducadaas waxay kalifaysaa dhibaatadaa qofkan u geysatay ajir ka badanaa u shaqaysay, waana ku badbaadaysaa insha Allahu tacaala. Marka cafiska, naftaadoo dembiyada ka tirtirtay, sadaqada dhibaatooyinka way kaa bixini. Acmaasha ugu wanaagsan waa xataa yowm alqiyaama bini aadamka markuu dhinto uu soo baxo xaqa arko, wuxuu leeyahay: Ilaahu iceli aan wax sadaqayste. Cadamada ay sadaqada leedahay. Marka wax sadaqayso, niyad ay kaa tahay dhibaatada kuu taagan inaa ka baxdid.
Camal khayra la imo, salaadooyin extra duko oo maaragta nawaafil ah duko. Marka yusriga waa helaysaa ciyoon, waxay ku xiran tahay wanaaggaa adiga samaysatid. Kana bilow yaa cafiska. Cafisku waxaa waaye ha yaraysanina. Cuqdad inaad ku noolaato maanta dhan hal bini aadan haysatid, mase noloshoo dhan inay kuu qurxanaato. Aawaman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah heshid, ajri ada Ilaahay ku leedahay. Hana soo xasuusan. Dadka waxay isku qaldaan, qofkii cafiyeen waxay leeyahay saasuu sameeyey, mar labaaduu qaladka galay, kan kanuu sameeyey. Qofkan cafiska daraaddeed maba loo sameynba. Ilaahay in wax laga helo oo cafwi laga helo oo dhibaatooyinka laga baxo oo meel qurux nolosha laga gaaro wax loo cafiyey adduunyo iyo aakhiro. Cafiska keliya maaha aakhiro faa'iidadiisa, adduunyadana way qurxanaanay, aakhirana way qurxanaanay. Marka maanta isxisaabi, xaalad kasta oo ku jirtid yaa gudaha iskugu laabo, qalqiga Ilaahay cafi, adiga cafi weydiiso, dembigaaga iska tirtir, sadaqa la bax, wanaag kasta oo samayn kartid samee. Inshaa Allah yusriga iyo cusrigaaga waxay noqonayaan mid sahal la iskaga gudbo oo dhibaatadan aa ka baxdid, khayrkana aa ciyoon ku heshid. Noocay rabta ha noqoto, agekaa rabtid taagno, xaaladda aa isleedahay way adag tahay, way adag tahay, haddaa wanaag uga baxdid, yaa wanaagaadan filaynin oo Ilaahay subxaana watacaala kugu bedelaa. Adduunyadiina iyo aakhiradiina Allah idiin qurxiyo, kuwa wax cafiyo Ilaahayna cafiyo, nolol qurux adduunya aakhira helana Allah idinka dhiga annaha.